Meeshaan naga daawanaysaan waa Xafsa Axmed Qoorgaab channel. Please, waxaad ka codsanaa liketa iyo shareta iyo commentiga iyo channelka haddaa ku cusub tahay subscribe-ka. Waxaan leeyahay kansar aan dawo lahayn oo dhiiga iyo dhuuxa iyo lafta idinka gala Allah idinku rido. Dadka clipkayga soo qaateen oo anoo TikTok live ku jiro doraad markay caraysnaa goosgoosteen oo TikTok i wareejinayo oo oohinta i saaray, Ilaahay baa ishtaka saaka idinka ahay. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi qasamu bilaahi, Ilaahay baa ishtaka idinka ahay. Oohin isoo saara idinma dhihin. TikToka livekayga anaa lahaa, anaa ku jiray. Dadka TikTok livekayga duubtay ee TikToka i dhex wareejinayo ee YouTube-ka i wado ee meel kasta i wado, kansar aan dawo lahayn dhuuntaa idinka gal. Shilimaadka ay igu raadinaysaan dhuuntaas kansara idinka gal, because of anigu qofna shilimaad kuma raadiyo. Hal qof oo aan shilimaad ku raadiyo ma jiro. Hooyo Soomaaliyeed way caawimaad bay u baahan tahay. Dadkii luuqi baa loo wada gala, caawimaad bay u baahan tahay. Maanaha idhi Soomaaliya caawimaad baa u baahanay oo lacag ah. Weligay Soomaali uma baahan, haddana Ilaahay iima baahiyo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. 24/7 waxaan YouTube iyo meel kasta aan lasoo fadhiya, war aniga Soomaali Maxamed ducaan uga baanay, kharash ugama baani, xoolo ugama baani. Aniga shalay waxaa i garab istaagay oo i garab galay gabdho faamilkayga ah oo u badan North America, Ingiriiska, meelo badan adiga oo Australia ugu badanta, Australia ugu badneed. Gabdhii walaalaha garab istaagay, laakiin faamilkaygay ahaayeen. Wax faamilkayga dhaafsiisan ma ahayn. Gabdhahaas walaalahayga ah oo aniga i caawinaya, hadda lawyerka cusub aan qabsaday aniga i caawinayay, faamilkayga gabdhaha bay ahaayeen. Ma ahayn wax faamilkayga ka baxsan. Waa walaalahay, waa gabdhahayagii, waa eedooyinkay, waa ilmo adeertay, waa walaalahay. Laakiin Soomaali Maxamed aniga wax caawimaad aan weydiistay ma jirto. Dadka clipkayga intay qaateen jarjaranayo oo dadka lacagta weydiisanayo, dhahay gabadhan hala caawiyo, oo liveafka hadda ka horna soo fadhiisteen live TikTok oo dhahayeen gabadhaasaan caawinayna, ilmaa laga haystaa, kharash iyo lawyer u baahan tahay. Maantana aniga kharashka iyo bahalka igu raadsanayo. Soomaaliya haddaba waxaad leedahay xoolihiina iska siisaan, idinkaas siiseen dadkaas. Aniga xoolo imaydan siinin, xoolo idinma weydiisan, xoolana idinkama rabee, ducaan idinka rabaa. Ubadkayga Allah ii soo celiyo, ii soo duceeyo in ubadkayga Ilaahay gurigayga iigu soo celiyo. Aniga 20 jir xoog qaba oo shaqaysanaya aan ahay. Waxaan ahay 20 jir dad leh oo tol leh oo dad ka dhashay oo dad iska leh. Ma fahanteen? Cid aniga aan u baahanahay oo aan Ilaahay ahayn tooni ma jirto. Qof bili aadan u baahanahay ma jirto. Cid aan wax weydiista ma jirto. Ilaa hadda 6000 iyo boqolaala lawyerkan cusub iyo qaate, anaa isku filan. Gabdho walaalayaal lacagii soo direen, lacagta gabdhii walaalayaan lawyerkii ku qabsaday. Waana faamilkayga ee ma ahan dad faamilkayga ka baxsan. Faamilkayga, faamil haddaa maqashid, waa dadkayga, waa inta aniga ii dhow ee aniga dhiigga iyo dheecaanka aan wadaagno oo faamilkayga ah. Soomaali Maxamed weliga uma caban. Haddana Ilaahay waxaan leeyahay iga kafeeyo waxaan Soomaali Maxamed uga cawdo. Dadka hadda aniga TikTok livekayga intay goosteen dhahayeen hooyadaana dhibaataysan, walaalayaalow ma dhibaataysin. Walaalayaalow waa ladanahay, walaalayaalow waa dhaqanahay. Ilaahay baa waxaa loogu shukriyaa nimcadiisa. Alxamdulilah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay nimcadeeda iigu shukriyu ku dhahay. Ilaahay nimcada ugu shukrinayaa. Ma dhibaataysni, xoolo igama maqna, xoolo la-aan ima hayso. Xoog intaan haysto xoolo waa haystaa. Xoogga intaan leeyahay oon soo xamaali karo oon soo shaqaysan karo xoolaan haystaa. Qofka bini-aadanka waa inuu niyadda u sheegaa. Maanta taajir baan ahay. Taajir waxaan u ahay waxaan cuno waa haystaa maanta. Maantadaa la joogo ee Khamiista ah ee bishu 9-ka tahay, waxaan cunana waa haystaa, waxaan cabana waa haystaa, meel aan seexdana waa haystaa. Taajirnimada laguu sheegaya waa intaas. Ma aha bangiyada adduunka inay kuu buuxaan, ma ahan bangiyada adduunka inay kuu buuxaan oo doolarku kuu rasaysan yahay meel kasta. Ee taajirnimadu waa quluubta. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Taajirnimadu waa caafimaadka, caafimaadaa haystaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta xoolo igu filan Ilaahay waa isiiyey. Saaka waa soo kacay, waa quraacday. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta waa qadeeyey. Bannaankaygaasaan rabaa inaan kusoo baashaalo.
Kistoo yaroo maanta haddii dukaan aan u baahdo inaan cabitaan ka qabsado, ama dukaan aan u baahdo xabad barfuun inaan ka qabsado, ama dukaan aan u baahdo xabad adeeg inaan ka qabsado, boorsadayda way ku jirtaa. Waa ladanahay, weligay dad dhibaatadayda uma soo bandhigin. Hadda kabacdina ma doonayo. Waxaan leeyahay, Ilaahayo Rabbi Raxmaano, bini aadan gacantiisa adaa igaga filan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dad baan leeyahay, aniga naf baan leeyahay, anigaa shaqaysto, anigaa 20 jir eh. Dhibaato maanta Soomaali Maxamed iga caawiso iima haysato, iimana taalo. Soomaali Maxamed keliya aniga waxaan weydiistay meesha markaa soo galo inay iisoo duceeyaan, ee in aniga ay xoolo igu raadsadaan dad umaan soo gelinin. Qof kastana waxaan leeyahay oo xoolihiisa bixiyey oo TikTok oohinta beenta ah lasoo saaray arkay, walaalow ka feejignow. Midka hadda kabacdi aan xooliyo bixinow, haddaba aniga xoolo uma baahni. Maalinkii aniga aan Soomaali Maxamed u baahdo, afkaasi waa igu yaalaa. Soomaalina cid igama xigto, waa idinka dhashay, waa idinla dhashay. Cid Soomaali maanta iga xigta ama cid afhayeen iiga noqon karta ama cid wax iiga soo ururin karta tooni ma jirto. Anaa idinka dhashay, anaana idinla dhashay, idinkaana maxay ahayd wax idinku ahay. Haddaan maanta wax u baahdo, YouTube aan leeyahay, soo fadhiista, waxaan idin dhahayaa walaalayaal caawiya. Haddaan maanta wax idinka baahdo, TikTok aan leeyahay, taan idin soo fadhiista, waxaan leeyahay walaalayaal caawiya. Haddaan maanta wax idinka baahdo, Facebook baan leeyahay, Instagram baan leeyahay, Snapchat baan leeyahay, meel kasta social media inta la isticmaalaba waa isticmaalaa. Intaba intaan soo fadhiista waxaan dhihi karaa, war Soomaaliyey, maanta i caawiya. Maanta caawimaad uma baani. Maanta lacag 3000 ka badan baa aniga mushaar aan bishii iisoo gasho. Ilmahayga waa biilaa, biil baan siiyaa, kuwa inta jooga biilaan siiyaa, kuwa dalka jooga biilaan u dirsadaa, waxbarashadoodii waxooda iyo waxay u baahan yihiin u dhammaystirtaa. Biil joogto ah kuwa Soomaaliya jira uma diro, laakiin waxbarashadooda iyo wixii ay rabaan iyo shoppingkooda iyo waxooda u dhammaystiraa. Okay, maxaa kuu soo haray? Wixii aniga aan dadkayga siinaayo, faamilkayga siinaayo, ama aniga aan sadaqaysanayo ama kalena waa isku filana. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilahay sadaqa la-aana ma dhigo. Saasoo ay tahay, anoo saas ay tahay aan dad sii biila oo bishaan ugu yarahay waa bishii 300 400 biil aana dad aanan sadaqa Allah iga dhigay, dad aana anaga waxba isku kaagelin aan ku sadaqaysto oo biil ahaan u bixiyo waa. Marka aniga alxamdulilah, Ilaaha nimca isiiyey, Ilaahaa guri qurux badan isiiyey, nololaa haystaa, nolosheeda ku faraxsanahay, gurigeygaan ku faraxsanahay, waxaan ku faraxsanahay alxamdulilah rabbilcaalamiin nolosha aan hadda ku jiro. Dhibaato aniga aan ahayn in ubadkayga la iga qaatay oo ubadkayga iga maqan yahay ima hayso. Waxaan Ilaahay dacwo uga ahay oo Ilaahay waxaan uga baryaa masiibo inay ku dhacdo kuwa aniga fiidiyoyadeyda qaatay ee TikToka ka qaatay ee TikToka i wareejinaya ee qof kastaa luuqa igu soo diraayo ee anigu haddaan TikToka galo meel kasta iga soo baxaya ee aniga oohinta i saaray. Ma ooyin, mana ooyayo. Haddaan ooyana Ilaahay baan u ooynayaa. Halkaasna waa sheekeynaya, idinka iga caraysiiseen wixii ay tiraahdeen uunbaan sheegay. Waxaan iriba waa iri. Ilaahay haddaydan ka cabsan, horta naagta Caraweelo la dhaho oo caruurahana caydo oo dadka layfafkooda soo qabsato, Ilaahay ballankiis waxaan ku galaan ku dhahay, ballan Ilaahay lama galo lama se gocdee. Waa adiga aniga TikTokaygan oo weynka, laba TikTokan qabaa, mid xalay commentigan kaaga soo qoray, midna waa kayga weyn oo dadka badan iiga xiran yihiin. Midkayga weyn horta blockaad saartay, midka kalena waa kaan commenti kaaga soo qoray. Si kastoo aad block ii saartid, ballan waxa ah 3000 oo qof iyo 10,000 oo layga haysataay oo cid walba aad soo qaadatid kilbadood, dad kilbadood soo qaadatid, aad oohin kusoo saartid, aad kusoo caytagtid oo caruuraha islaamka aad caydida, ballan waxaan ku qaadaan ku dhahay TikTok inaan kaa xiro. Ballankaasaan ku qaaday 3000 inaan weydin. Midda labaad, dadka Soomaalida ee islaamka ee walaalaha ee dadka caayo, sheekhyaa ugu jiro caayayso, anaa ugu jiro oohimo iyo balaayo soo saarto iyo caayayso, qoraal caayo aan raalli ka ahayn igu soo qoratay, baabajeeyo caayaysaa ku jiro. Walaalayaal, maxaa u follow garaysaan? Maxaa u like garaysaan? Maxaa u follow garaysaan? Why aa u follow garanaysaa, u like garanaysaa? Qof aa ujeeda dulmi inuu ku socdo, followgiisa iyo likegiisa maxay ku qabaneen? Maxay kuu qabaneen? Waxaa idinka codsanayaa oo dhammaantiin idinka wada codsanaya oo si naxariis la idinka codsanaya oo si walaalnimo la idinka codsanaya oo si bili-aadantinimo la idinka codsanaya, walaalayaalow, dadkan xun halay garaynina.
Qofka like-ta markaa u saarto waa maxay? Raalli baan ka ahay waxa ay sameynaysa. Midda labaad, kuwa kale ee TikTokyada ayaguna isoo jarteen ee i wataan, Ilaahay waxaa idinka baryay haddaan addoonkiisa ahay. Ilaahay waxaa idinka baryay haddaan addoonkiisa, addoonka dulman oo dulmanaan ahay, dowladda waddankeeda aan joogaan oo dulmanay, addoonka dulmana Ilaahay ducadiisa ma soo celiyo. Ilaahay waxaa idinka baryay kansar dhiigga iyo dhuuxa iyo dhuunta iyo lafaha iyo indhaha iyo maskaxda intaba idinka galo inuu Ilahay idinku rido. Maxaa kelibadeeda u jarjaranaysaan? Maxaa lacag igu raadsanaysaan? Maxaa lacag ummadda Islaamka uga qaadanaysaan? Goormaa iri aniga Soomaaliyay waa baahi haysee ilmaha ilmahayga la iga qaatay isoo caawiyo? War afkayga anaa la joogo Soomaali, aniga haddaan u baahanahay caawimaadooda anaa afkayga ku dhahay caawiya. Aad baan idiin salaamaya, aadna waxaan idinku rajeynayaa guul iyo gobonimo. Haddaan intaas ka badan sii hadlo, waa ogahay meel xunaa u taraaraxaya. Maca salaam, peace and love.